Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, subscribe haday igu cusub tahay, subscribe ii saar oo ii like garee oo ii share garee insha Allah. Wixii fikrad ahan commentiga wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa video kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa subscribe na ii saartid oo like ii dhahdid, share ii dhahdid. Waa mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxay ka dhacday Masar ayay ka dhacday. Gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay dhahday: nin ayaa isguursanay, ninkeyga zaaid ayaa isku jeclayna tiri, nin wanaagsan oo maasha Allah ayuu ahaay. Marka qisada dhexda waxa iga soo galay, nin wanaagsan ayuu ahaay dhahday. Markuu ahaa waxay tiri horta muddo isqabnay, kadibna waxba uma dhalin dhahday gabadhan. Markaas hooyadiis waxay ku dhahday, hooyo, waxaa u baahanahay gabar inaa guursatid oo ilmahaaga saa u arko oo adduunka joogaan, maadaama gabadhan cabaar isqabtaan waxna ay ku dhalin, ee naag labaad guurso. Walaalihiisa, hooyadiis, kulli saasay ku dhahay inay dhahday. Bas wiilka dhowr jeer uu diidi jiray tiri, diidi jiray. Marka dambe go'aan uu gaaray inuu guursado. Kadib wuu guursaday dhahday. Intuu guursan ka hor wuu ii imaaday, wuxuu dhihi: heblaaye, hadee waxaan rabaa inaan xaas kala guursado ee ogaaw. Aniga waxay tiri taas waa ka carooday, waa soo baxay dhahday, gurigeena iska soo aaday. Marka iska soo aad waxaan kusoo maqnaay tiri 2 toddobaad. Telefoonka ma ii soo wicin, hataa qofaa kaa maqnaa iyo war maxaa u baxday iyo maxaa ku daarane midna ma isoo dhihin dhahday. Saa gurigan iskaga joogo, walaalkii marka dambe i arkan oo meesha joogo, ninkii u yeer, wuxuu: walaalo, adaa ku baahan, ii imow. Wuu u tagay, maadaama ninkii uu aroostay, uu aqalgalay, hataa ma isoo wicina tiri, ma ila soo xiriirin. Kadib walaalkii ilaa uu dhaho waa ku baahan, ii imow. Sidii marka walaalkii maqaayadu ku balamiyey, wuu imaaday ninkii. Wuxuu weydiiyey, wuxuu dhihi: walaalow, gabar walaashii qabte, walaashii wuxuu 2 toddobaad guriga joogtaa ee dhibaato maa dhacday, maxaa dhace? Walaalkii dhehe. Ma dhib ma dhicin uu dhahay, ani naaga guursaday, walaashaana wax aa isdhahan ilaa hadda ma jirtuu dhehe. Kirna ma dhihin, kudna ma dhihin, iyadana waxa ma dhihin, waxna isma dhihin uu dhani. Arrintaas u sheegay, kadibna iska soo baxduu dhehe. Ee aniga waa jeclahay, gurigan waa looga baahan yahay dhahe walaasha, waan jecelna anaga dhanbo, anigana zaa'id u jeclahay walaasha, inaan furno diyaar uma ihi. Ee waxaan rabaa inaa gurigeed si wanaagsan ay ugu soo laabato, iyadoo dhibaato dhib waxba aan wadin ha imaato guriga. Bes walaalkii wuxuu dhahday: walaalay, afar ay linka Ilaahay u baneeyey, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga ku wanaagsan ee gurigaaga iskaga laabo, reerkaaga iyo ninkaaga u noqo, ninkaagana wuu ku jecel yahay. Markaas la dhahday, aniga walaalkii hadalkiisa ma diidin, waa soo laabtay, waa iska soo baxay dhahday, gurigaa iska imaaday. Bes markaa guriga imaaday dhahday, marka maamadii waxay dhahaysaa: haa, gabadhii horta lasoo aroosay tiri aa uur yeelatay. Kadibaa dadka dhan wada farxad, ninkii, maamadii, gabdhaheeda tiri wada waa la wada farxay dhahday. Anaa liigu dhaga hadla, waxaa leeyahay: haa, waa kana, adi meeqaa sana lagu qabay iyo daraad dhuli lasoo aroosay, ee maxaa la dhihi jiray, uuray yeelatay, adigana ilaa iyo hadda uur maa yeelatay, sida iyadoo gacmaha uurka ku haysa camal gabadhii. Saasaa liigu dhaga hadli jiray dhahday. Waxaa tiri ani marka odagayga waxaa la rabaa inuu raaligeliyo. Gabdhaha waa dareemi kartaan qofka markii naag laga daba keeno in la raaligeliyo ay u baahan tahay, in la iska sasabo iska rabaa, wax waa dumar. Muusan ku samayn gabadha. Xitaa anoo si iskaga xanaaqsanay tiri, dhowr jeer iskaga samray dhahday, dhaga hadalka mi laga daba haray dhahday. Maanta waa liiga dhaga hadlaa, qofkana sidii caadi ila dhaqma. Markaa guriga soo laabtataa, war intee ka imaatay iyo ma soo laabatay iyo maxaa u baxday iyo qofaa la dhahaa taa liima su'aalinay dhahday. Sidii aan ku joogay tiri guriga shiba iska dhehe. Maalin maalmaha kamid ah tiri waxaa dhacday haddana gabadhi markay xaamile noqotay, kadib waa dhashay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu siiyey dhahday wiil aad u qurux badan. Ciddi dhan waa wada riyaaqeen, waa wada farxeen, waa wada kiikileysteen. Ani laakiin ugama xumeyna dhahday, awlaad Ilaaha bixiy waa ogahay, Ilaaha siiyey, alxamdulilah. Anigana Ilaaha yahay awlaadda, laakiin mar walbo hadalka waa ligu kiikilan jiray tiri, anna hadalka waa igubi jiray. Waxaa tiri dadku waa iskala hadlaaya tiri, waa iskaga qoslaa, laakiin gudaheyga waxaa tiri waa qarax camal waxaa ka dhex qarxay tiri, iyo holac aa igu shidan, dab aa kor iga shidan ay dhahday, laakiin ayaga waa iskala hadli jiray. Bas saas u ahayd tiri. Gabadha marka dambe way dhashay, alxamdulilah. Maxaa la dhihi jiray, guriga waxaa tiri kor hoos u ahay, maamada sodohda iyo gabadhii oo dumaashiyaalkii iyo gabadhi la qabay kulli hoosay joogeen oo sheekaysanayeen. Waxaa laga tashanayay wiilka goortii magac loo bixin lahaa dhahday, iyo waqlalkii iyo waxaasaa laga tashanayay. Wiilkii yarna wuxuu saaran qol kaligiisuu jiifaay tiri, dabaq koruu saaran. Aniga tartiiba soo baxay, soo baxay tiri, waa qofka hadalkaa ka bata, ka bata, ka bata, gabadhan soo aamus aamus aamusneed. Waa soo baxay dhahday, dabaqa koraan soo koray, cunugii yaraayo jiif intaa soo qaaday tiri, Aa dhulka qabtay, sarjooga kasii daatay, wab aan kusii dhahday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu rabbi raxmaan tusin. Aan kusii day sarjooga kasii daatay. Markaasuu qayli wagag gagag gagag uu bilaa cunugii. Dafaan sii tiri, sirtiisa ku celi, waa kasoo cararay dhahday. Marka meesha waxay tiri sodohda iyo ayadiisna ma maqlaayana dhahday, hooyadiisna ma maqlays, laakiin waxaa marka dambe maqashay marka kasoo baxay dhahday. Kadib oohinta zaaid looma maqlay tiri dadka, maadaama dabaqa kor uu saaran, wiilka hoos dadka ay joogaan. Dumaashida meesha maraysa, eedadiisa meesha maraysaa maqashay, soo orday, xambaartay, saan u qaad, si kasta yeel nag. Waa cunug wax jug xun gaarto oo toddobaad dhalan, waa usbuuc dhalan. Marka hooyadiisa u yartay, heblaay kaalimo, cunuga oyna dhulka, si kasta waa yeel, waa kari laasan, waa la qaaday, si kasta shabartay nag, sodohda loo dhiibay, kan loo dhiibay, way kari waayeen tiri. Wow, cunugna afka isku qabto wuudi, waa cunug jug xun gaartay, waa cunug biibiyo oo mul eh haddana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bes kadib weela carareen, gaariga gurigaa la qaateena tiri, waa lala orday, isbitaalkaa la geeyey. Dhakhtarka intuu ka fiir, intuu ka fiir, intuu male korkiis wax uu leeyahay. Marka wax wiilka inuu dhaca laga yaaba, raajaha saarayna. Kadib korka dhan lawada baaray cunuga, wuxuu dhahay naxadin. Waxaa la dhahay cunuganeeto madaxa ayaa dhiig uga furmay, koomuu galay wiilkii yaraa saqiirka ah, koomuu galay. Waxay dhahday markii dambe qolaal iskaga xareeyay, habartiis oohin, murug, ninkii murug, habarta cidda dhan murug soo hoyatay. Ani lagama filaayo tiri, maadaama gabar wanaagsan ay tahay, gabadha lagama filaayo. Marka iyada waxaas inay samayso ma ka filaayan dad ciddaaniito. Waa la joogaa tiri. Aniga waxay tiri murug ay qabatay, stress way qabatay. Alla, cunugaa maxaa kuu geeyay? Maxaa dhibkaan ka doontay? Cunugaa muxuu dambi kaa galay? Ani waxay tiri wixii waa samaysay maan markaas shallaayta u fadhiistay dhahday. Bes wiilka ilaah u baryo, ilaah soo caafi, ilaah rabbi raxmaan sabab ha ku dhigin gacanteeda, ilaah u caafi, ilaahay u baryay. Gabadh umul waat inay waalatay ku sigatay, iyadana way isla hadashay, stress cunugeeda mujuqa maanta dhashay kooma kaga jira, qolkaa la iskaga xariy. Waxaa leh wax loo qaban kara malahan, qalliin laguma sameyn karo, cunugan wuu yaryahay, ee qolkan iskaga jira, xilligu ilaahay soo naaxi nafta ku soo celiyo, maadaama kooma uu ku jiro unbaa iska sugaynaa waay. Habarta murug, stress, inay waalatahay ku sigatay. Kadib ninkeeda wuu kixay dhahday, waxaa la geeyey cimro se ilaahay ugu soo baray, usoo xajiso oo maskaxda iyadan ugu soo degtay gabadhaaniito. Anigana meesha cunug anaa la joogay dhahday, gabadhan anagaa la joognay. Kadib habarta iyo aabi markay soo baxeen tiri, cimrada soo aadeen, ilaahay usoo baryeen, waqtiga soo dhamaysteen ayaa alxamdulilah wiilka sidiisa hore ilaahay kusoo celiyay oo caafimaad taamsiisa ilaahay ugu baryay dhahday, oo ilaahay u baryeen ayagana, maadaama halkaas ilaahay kasoo baryay, anigana aan baryay dhahday, ilaahayow rabbi raxmaano wiilkan caafi, wuxuu iga galabsadan markaas ilaa hadda dhahday saqiirka, bal waxaan ku sameeyey, maxaa ku keenay kaas? Gabadhi shallaayta u fadhiisatay tiri calaa taxal. Kadib alxamdulilah cunuguu soo fiicnaaday dhahday. Markuu soo fiicnaaday, aabihiis iyo hooyadiisna waan wacay dhahday. Maxaan ku dhahay? Hebelow, farxadaa ku hayaa, wiilkaaguu soo fiicnaaday, ilaahay kheyr ha ku siiyo, war farxadaa ii keentay uu dhahay. Hooyadiis waatanaa la hadal, waa la hadla, baay niyadda dhiso, cunugaaga wax ma qabo, wuu caafimaaday, alxamdulilah, inigoo nabad kusoo laabta. Hay, waa soo baxeen, cunugdu noo fiicnaaday. Kadib ay dhahday way soo baxeen, dhexda markii la maraya rabaa ayaa gaarigii shil galay, dad badanna way ku dhammaadeen. Waxaa ka mid noqotay gabadhii oo cunug yariiska haysta oo musheed ayaa ku dhimatay dhahday. Kadib dhimashadii kadib odagu soo bixi, waa la imaaday. Cunugii maadaama hadda anaa haystay tiri, hooyo anaa u noqday cunugii, waxaa ilaahay qalbiga ii gelisay jaceyl zaa'id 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 aa u qaaday dhahday cunugii. Cunugii anaa korsaday tiri, anaa haystay dhahday, ninkii waa isqabnaa, maadaama gabadha ay ka dhimatay hooyadiis, wiilkan anaa hadda haystay tiri. Marka waxaa idinka codsanay dhahday inaa wixii wax i og maleeta, ani ilaahay subxaana watacaala bisaana og. Ma sheegaa oo ma dhaha ninkeyga, ma u sheegtaa isleeyahay, ama haddii ama dhibaata kaaga imaataa oo lagu xiraa oo cunugan lagaa qaataa, ama waa iska aamusaa? Bal dadka qisadada markaa la wadaagtaan commentiga igu soo qoraanay dhahday. Marka saas waa commentiga hal igu soo qoray dhahday. Bes markaasaa gabadhaa marka asxaabi commentiga ugu soo qor bal inay la wadaagto ninkeeda iyo inay iska dayso, maadaama wixii dembiga ay sameysay iyada ilaahay subxaana watacaala ayaa isla og. Ani horta kolley waxaa dhihi lahaa inay iska aamusto, inay iska aamustaa u roon, sababtoo ilaahay subxaana watacaala unbaa dembiga ka dhaafayo sooma. Ilahay dembi dhaaf ay weydiisato, maadaama wiilka iyada ay haysa gacanteeda hadda ay ku haysato, iyada korisay, wiilkana uusan dhimanin oo hadda uu ka caafimaado wixii dhan ee iyada hooyo u noqotay. Ani kolley tusaale ahaan waxaan dhihi lahaa inay ilaahay dembi dhaaf weydiisato, sababtoo waxay dembi dhaaf marka ilaahay la dembi dhaaf lahay maahano. Wixiina waa ku dhacday, qadarta Alla way dhacday, waxaana shaydaana ku qaaday, sababtoo qof maseersan waaye.
Oo haddana hadalkii ka batay, maadaama qofka markii hadalka laga badiyo qofka waxaa fiican inuu hadlo, uu dhaho ani waxaan way dhibaa, iga daaya, ani saa ma rabi inuu hadlo. Laakiin haddaa isku aamustid, dhibaato badan isku gaarsiisanaysaa. Hadda gabadhaas way aamustay, dhibaatadaas ay geysatay. Marka aniga nin taladiina insha Allah commentiga kula soo wadaaga gabadhaasito wixii fikrad iyo ra'yi commentiga rajeynaa insha Allah. Asxaabay, intaa ka kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qisadeena halkaas ayay ku dhammaatay. Haddana la soo gaartid videogeena bilaaw ilaa iyo dhammaad dhageyso insha Allah, oo like-tana dhac igu sii, subscribe-na ii saar, share-na ii dheh, wixii fikrad ah commentiga igula wadaag. Khayr iyo caafimaad, bye, assalaamu calaykum.